Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Way maqashaan soo maaha, walaalahayga Soomaaliyeedow? Way maqashaan soo maaha? Waa degdegsanahay, waa degdegsanahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinle gacmo furan ku soo dhawaada. Soo dhawaada. May maqashaan? May maqashaan? May maqashaan? Maryaa, may maqashaan? Soo dhawaada. Assalaamu calaykum. Soo qora dee, ma arkee, bal soo qora waxa maxay hayteen haddaad i aragtaan iyo haddaa i maqlaysaan. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Way maqashaan soo ma ah, walaalahayga Soomaaliyeed? Way maqashaan soo ma ah? Waryaa, soo dhawaada. Way maqashaan soo maaha? Hadda si fiican waa dheeriyey codkayga, maasha Allah. Soo qora hadda, idinma arkee. War soo qora haadha haddaa arta, anuu idinma arkay. Iisoo qora, ilma adeer riyaalo, khayr Allah idin siiya. Way maqashaan aan umalaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Way maqashaan. Waa walaashin Idil Cabdulaahi Farmaajo oo rabta maanta inay idinkala hadasho arrinta ka socota Gedo ee Baardheere iyo arrinta ka socota magaalada Muqdisho iyo arrinta ka socota maxay ahayteen baan idinla qaybsanahayaa. Soo dhawaada, arrimo badan baan idinla qaybsanahayaa. Soo dhawaada. Soomaalida horta waxay ku maamaadaan: nin baahani gob maaha, nin baahani gob maahan, nin baahani waa baahan yahay, waa gaajaysan yahay. Walaalkaa soo dil haddii la yidhaahdo, wuu loo adeegsan karaa, hunguri buu ku raacdaysan karaa, hunguri buu walaalkiis ku gowrici karaa. Nin baahan gob ma ahan baa la yidhi. Waryaa, may maqashaan? Soo qoraa, ilma adeeryaal, soo qoroo sheeringareeya oo isgaarsiiya. Arrin muhiimaan idinla qaybsanahayaa oon beesha caalamka iyo adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo dowladaha Maraykanka iyo NATO u gudbinahayaaye. Maxay ahayteen? Isgaarsiiya, isgaarsiiya. Halkan fariin waxaan u farahayaa dowladahana haysta, ay ka mid yihiin UN-ka, ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, ay ka mid yihiin maxay ahayteen NATO, ay ka mid tahay dowladda Maraykanka, uu ka mid yahay Ingiriiska. Dowladahana haysta, UN-ka, ee Yurubiyaanka iyo African Unitka ayaan la qaybsanahayaa. Halkan fariintan ayagaan u dirahayaa. Anigu mar kasta runtaan ka hadlaa, xaqiiqdan ka hadlaa, qofna uma hiiliyo. Qofka gardara waa gardaran yahay, qofka aan maxay ahayte laga gardaran yahayna waa laga gardaran yahay leeyahay. Runta ayaad igu ogtiin, runta ayaana idinkula soo fariisanaya halkaan. Waxaan rabaa reerka maxay ahayteen Xasan Maxamuud, ninka Xamar fadhiya ee UAC da ee qabiilka u fadhiya ee raba Ismaaciil Cumar Geelle fikradda soo siiyo oo yidhi boqortooyo ku qabso, reerka baahan ee dadkooda loo adeegsan kara ee dadkooda gubi kara oo dadkooda baabi'in kara waa reerkan Mareexaan ee Geda iyo Mudug degan. Nin baahani, nin baahani waxaa la yidhi nasab maaha, nin baahani nasab maaha, nin baahan waa baahan yahay, gob maaha nin baahan. Waxaa weeye siyaasadda laga soo manguuriyey maxay tiri Ismaaciil Cumar Geelle ee beeshii Canfar lagu sameeyey ayuu Xasan Culusow iyo Xasan USC iyo jabhaddii USC da ahayd ee Xamar fadhida uu hogaamiyaha u yahay Xasan Maxamuud ay ku kacayaan, iyo maxay ahayteen Fiqi ay ku kacayaan, midka maxay tahay sirdoonka haysta ee Sambaloosha haysta. Waxa weeye siyaasaddaas waa siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle. Dalka Soomaaliya horta waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, dalka Soomaaliya jabhadaha burburiyey, Daarood iyo Hawiye iyo Daarood iyo Irir Samaali iyo Daarood iyo qabiilo kalena intay iska hor yimaadeen isma dagaalin, face to face kuma dagaalin.
Jabhado shacabka ku soo dul fadhiistay ahayd shacabkii Soomaaliya. Qabiil kastana wuu soo qaxay, waa soo cararay, qaxootigii ilaa iyo Mandheeruu ka soo dhacay. Jabhado la yidhaahda UAC, SBF iyo maxay taheen, SBM iyo maxay ahayteen, SBF iyo UAC d iyo SNM iyo ayaa isgaashadoo Daarood baa ku jiray. Reerka dhahaya Daarood baan ceyrsanay oo Etoobiya aan karsanay oo Gaarisaan ka tuurnay. Adeer, dalka Soomaaliya waxaad ku burburiseen jabhado. Waxaa burburiyey jabhadahaasna Daarood baa ku jiray. Daarood iyo Hawiyana ma isdagaalin, qabiil gaar isaga hor yimidna ma jirin. Waxaa burburiyey dalka oo genocide ku suubiyey qabiilka la yidhaahda USC oo Xamar fadhida, uu hogaamiyaha u yahay Xasan Maxamuud, hogaamiyaha u yahay, ee askartii Maraykanka ahayd ee dalka inay nabadeeyaan loo soo dirsaday dhulka ku jiido, hilibkoodii cunay oo bannaanka ula soo baxay oo wax bini'aadanimada ka baxsan ku sameeyey. Waa waxa weeye jabhadda USC da. Ma la odhan karo beesha shacabka Hawiye weeye. Waa qowlaysato waddanka inay burburiyaan oo shacabka cunaan oo shacabka laayaan oo waddanka fiiqdaan oo waddanka baabiyaan oo waddan. Waa jabhad, ma haysto shacabka Hawiye, ma haysto. Waxaan haystaa jabhaddii UAC da ahayd ee Xamar ku hartay ee hogaamiyaha uu ahaa Xasan Maxamuud Culusow iyo odagii maxay alla uma naxariisaga ahaa ee maxay tahay bililiqada bilaaba ee la dhahayay Caydiid. Waxa weeye jabhaddii maxay ahayd, anigu ma rabo qof dhintay inaan qabriga kala soo baxo, laakiin waa jabhaddii USC ga haraagoodii waxa Xamar fadhiya, waxaana hogaaminahaya Xasan Maxamuud baa hogaaminahaya. Waxa weeye Soomaaliyay, qabiil kastoo Soomaaliya haddii idinku quus qaadanin wixii 1991kii jabhaddii UAC da idinku samaysay, qaxii idinku samaysay, qabiil kastoo Soomaaliya waa qaxay. Hawiye iyo Daarood iyo Jilic iyo Mirifba waa qaxeen, waana wada qaxooti. Adduunka dhanna qaxooti baan ku nahay. Qabiil qabiil intay isku dagaalay kala raayayna ma jirto. Ragga ku hadaaqayo Sanbalooshakow ka yahay Daarood baan ceersanay, qabiilkii aan ceersanay baa annaga sharciga noo fulinahayo. Horta qabiil isdagaalay ma jirto, nin jiran baa tahay. May garatay? Hawiye iyo Daarood iyo Soomaaliya, Jiric iyo Mirifna waa soo qaxeen. Shacabkana waa xaq markaad burburisaan dalka oo baabi'isaan oo khayraadkii iyo waddankii taariikhdiisii la fuqsateen ood aboor noqoteen, shacabka birimigaydada waa xaq inay idinka qaxaan. Qabiil qabiil la dagaalay ma jirto, qabiil qabiil ka raayayna ma jirto, qabiil qabiil la isaga hor yimid ma jirto. Horta taa ku qanaca, taas dhegihiinna ka buuxsada. Ta labaad waxa weeye, maxay ahayteen, beesha caalamka waxaan idiin sheegahayaa, hubkii baad ka qaadeen cunqabateenta, hubkiibaa qabiiladii loogu duulahayaa, hubkiibaa qabiiladii, qabiil Soomaaliya qabiil baa yaalla, qabiil baana dagaalka uga dhammaan laayahay, qabiil baa argagixisadana dagaalka uga dhammaan laayahay. Qabiil gaara weeye argagixisada Xamar fadhida ilaa iyo Caws Weyne fadhida, ilaa iyo Masakawaa fadhida, ilaa iyo masaajidka Caligaduud fadhida ee wiilasha Soomaaliya lagu laayay. Waa qabiilka la yidhaahda Hawiye, argagixisada ilaa Xamar qarxinaysa. Waxa weeye Soomaaliya waxay isku haysataa qabiil, waxa la isugu duulayaa, la isku dhammaynayaa waa qabiil. Aniga aan ku xukumo, ku gumaysta iyaal, aniga aan madaxa kaa garaaca iyaal. Qabiilkii kalena waa diiday in la gumaysto, nin walba gobolkiisa inuu aadana waa diiday. Soomaaliya waana laysku duulayaa. Soomaali waxa weeye qabyaalad baa ka dhex tafantay, diin ma haystaan, dhaqan ma haystaan, wadaninimo ma haystaan. Nin kasta waa tuug, kursiga aad soo saartaan inuu dalka dadka dhiiggiisa iyo shacabkiisa cunuu rabaa, inuu u soo jeestuu rabaa, inuu qabiilada isku diruu rabaa. Marka halkan maanta waxaan u soo galay ninka la leeyahay Fartaag. Nin baahani gob maahan, nin baahani gob maahan. Fartaag nin Mareexaana maahan, waa cadowga Mareexaan, waa ninka loo adeegsado Mareexaanka xasuuqiisa. Jubbaland iyo Kismaayaa loo adeegsaday. Waa ninkii guryaha kala soo baxaya wiilasha Mareexaan oo badda Kismaayo lagu laqsiinayay ee biyaha iyo badda iyo dhagaxa loogu ridahayay. Waa ninkii loo adeegsaday Galmudug oo laysugu tegahay oo dagaalku qiiqahaya iyo hubkii kontrabaanka ahaa ee Xasan Maxamuud Culusow iyo UAC da ka soo dejiyeen inay qabiiladooda siiyaan oo lagu duulo reerkan Caabud Waaq. Ninkii loo adeegsaday weeye Mareexaanka. Waxaa leeyahay qabiilka Mareexaan la leeyahay, war indhihiinna kala fura, waa baahan tihiin, baktiga ha u cunina.
War waan idinla hadlahayaa. War ninka waxa soo socda garan, waxa jooga ma garto. Waxaan idiin sheegahayaa ninka la leeyahay ee nilii soo diray hadda jooga Garbaharey ee la yidhaahda Fartaag, Mareexaan ma matelo, nin Mareexaanana maahana, waana sheegato. Waxaan idin leeyahay reer Gadow, reer Gadow, hubka iyo ciidamadan ilii soo daldalahaya, qabiilada halka qabiile Xamar laga soo daldalaya, mooryaanta niliigu soo daldalaya Kismaayo inaad qabiil ugu duushaan ee maxay hateen Soomaalidii iyo deganeed Jubbaland deganeed laysku hubaynahayo, indhihiina kala fura. Nabad baad ku joogtaan. Waxa weeye Xasan Shiikh iyo Axmed Madoobe shalay ayagaa is watay. Luga dheere nin kale le alla uma naxariisaga Xamse iyo Xasan Sheekh ayagaa shalay is watay. Waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii shalay dhahayay Jubbaland waxay ka mid tahay Gedo, Gedo Jubbaland bay ka mid tahay. Ciidamaa la geeyay wiilasha idinka daadguraysanahayay. Maxay ahayteen Gedo buundadii baa idinka jabtay. Xaq baad ugu leedihiin buundada in lii dhiso. Dad Soomaaliyeed baad tihiin. Waxa weeye waddan Soomaaliyeed weeye, gobol Soomaaliyeed weeye. Waa idiin diiday inuu idiin sameeyo. Maxay ahayteen buundadii idinka jabtay, doomankii aad lacagta ku qaaraansateen ayuu diiday inuu idiin soo daayo, Xamar ku ceshtay. Xasan Maxamuud waa ninkii dhulka idinku jido, wiilashiin iyo ciidamada idinkala baxay. Xasan Maxamuud waa ninkii xuquuqdiina idiin diiday. Xasan Maxamuud markay webiga idin qaadeen waa ninkii xitaa Soomaalinimo idinkugu nixi waayey. Waxaan idin leeyahay reer Gadow, reer Garbaharey, waxaan idin leeyahay ninka idin yimid Fartaag waa ninkii Caabud Waaqa loo diray, waa ninka la adeegsado kastuumada. Waa marna Xasan Culusow, Xasan Maxamuud buu kastuumaya, marna Axmed Madoob buu kastuumo uu yahay. Waxa weeye ninkan iliya adeegsada weeye ciidamada idinku soo daldalaya. Nabad baad ku joogtaan, ka dhex baxa. Abgaaliyo Ogaadeen ka dhex baxa. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ka dhex baxa. Waxaan leeyahay Barre Hiiraalow, shalay ciidamadii oo aad haysatay ood kula dagaalamaysay adiga iyo huwantii maxay hayteen Habargidir yaa oo cayrka aad wadatay, ciidamadii Mareexaan xaggeed ku og tahay? Barre Hiiraalow, xaggeed ku og tahay? Soo Axmed Madoobe farta kamaada saarin? Soo Axmed Madoobe ciidamadii Mareexaan kuma maqna? Yaa soo Raas Cambooni inta xero lagu xiray wiilashii Mareexaan gacanta Axmed Madoobe kuma maqna? Waxa weeye maxay ahayteen annaga nagama quseeyaan. Reerkiinaan Mareexaan ee inkaarta qaba ee nasaqan ee baahan, iska celiya ninkaan idin yimid oo kastuumada Xasan Shiikha ee idinlii soo adeegsaday, qabiilka idinla wadaagto, qabiilka Mareexaan sheeganaya. I don't think inuu Mareexaan yahay ninka laleeyahay Fartaag. Iska celiya ciidamadu idinku soo daldalay, iska celiya. Haddaad diiddaan waad ka shallaynaysaan. Qiiqa lala rabo maxay tahay? Gedo in lagu qiiqiyo, in lagu qabsado, in maxay tahay boqortooyo kursigu ku soo noqdo Xasan Maxamuud oo la yidhi Daarood ha la baabi'iyo oo qabiilada kalena ha la baabi'iyo, minority ha laga dhigo, dhulkoodana aan u tarinoo gacanta aan ku qabanno. Reer Gadow joogaan idin leeyahay. Reer Gadow ka fiirsadaan leeyahay. Reer Garbahareyow ka fiirsadaan idin leeyahay. Hubka iyo ciidamada nilii soo daldalada waa cadowgiina. Ninka Fartaag waa cadowga Mareexaan, asagaana loo adeegsadaa Mareexaan. Waxaan idin leeyahay musiibo kugu dhacday Fartaagoo, musiibo kugu dhacday oo calaamo kaa iftay oo cuqubada beesha reersada ka gashayna Allaha kaa soo saaro. Reer Gadow waxaan leeyahay indhihiina kala fura. Reer Gadow, sheekada Jabuuti bay ka taxan tahay, Ismaaciil Cumar Geellay ka taxan tahay. Waxaan idin leeyahay reer Gadow, reer Garbahareeyow, ka baxa Axmed Madoobe iyo Kismaayo iyo maxay hateen Raas Kamboni iyo Xasan Maxamuud iyo mooryaanta USC da. Ka dhex baxa, ka dhex baxa. Position idinkagama bannaana. Dhulkiina ilaasha. Wiilashiinnii waxaa lagu baabi'iyey maxay ahayteen masaajidka Caligaduud. Wiilashiinnii waxaa lagu baabi'iyey Caws Weyne. Wiilashiinnii waxaa lagu baabi'iyey Masaka Weyne. Wiilashiinnii waxaa lagu baabi'iyey dhulkii argagixisadu afka u geliyey Xasan Maxamuud Culusow. Waxaan idin leeyahay wiilashiinni waa idinka maqan yahay. Reer Gadow jooga, waa idinla hadlahayaa. Wallaahi ya bilaahi tallaa, xaqiiqiyo dhibaatada nilii soo wada haddaad yeeshaan oo idinku dhacdo, Ilaahay baan ku dhaartay, Alla idinma naxariistaan leeyahay. Alla idinma naxariisto. Doqonnimo.
Niligu sheegahayay reer Gedo waa xoolo ayaad isku caddayseen. Waxaan idin leeyahay, Xasan Maxamuud Culusow weji kuuma idinma suubin. Xasan Maxamuud Culusow oo kaa yeeli mayno inaad qabiilada isku dirtid, kaa yeeli mayno inaad hub Buulaxaawa ka dejisid, kaa yeeli mayno inaad Soomaali isku hubaysid, kaa yeeli mayno inaad Kismaayo ku duushid, kaa yeeli mayno Axmed Madoobe inaad ku duushid. Waxaan leeyahay beesha caalamka, hubka iyo ciidamadu Balad Xaawo ku soo daldalahaya Xasan Maxamuud Culusow uu ku wado magaalada Kismaayo, uu ku wado Axmed Madoobe, qabiiladaas hataa isku baaba'an asagaa mas-uulka. Xasan Maxamuud Culusow waa mas-uulka. Maamulka USC da Xamar joogta mooryaantaaba mas-uulka. Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uulka. UN-ka mas-uulka. Qaramada Midoobaa mas-uulka. International communityka mas-uulka. Hubkuu ku soo daldalahaya Beled Xaawo inuu ka celiyaa. Ciidamadu ku soo daldalaya Beled Xaawo inuu ka celiyaa. Ciidamada halka qabiila oo beesha Hawiye ee lagu soo daldalaya Beled Xaawo ee nili raba Axmed Madoobe iyo Kismaayo in qoorta nilii geliyo. Shalay baa dhibaato idinka qabsatay Raaska Moori, shalay baad qaxdeen, shalay baad ilaa xuduudka ka tillaabsateen. Wiilal Soomaalidaad tihiin. Waan idinla hadlayo, waxaan dhahay yaa la taabanin, nabad ha lagu badbaadiyo, intii dhaawacana nabad Xamar ha lagu geeyo. Axmed Madoobe oo gobonnimada ka xig waana lagu sameeyey. Maanta tii ka daran hadday dhacdo, la socda. Dhaawiciinana Xamar lama geynahayo, la socda. Dadkana liga qabtayna nabad Xamar iniguma celinhayo, la socda. Gardaraad ku soo duusheen, gardaraad ugu timaadeen Beled Xaawo, gardaraad Kismaayo ugu socotaan, gardaraa Xamar iniiga soo daadgureeyey. Waxaa socda waa qabiil. Waxa hubka looga qaaday Xasan Maxamuud Culus oo beesha caalamka ku qaatay inuu qabiilada ku duulo, inuu qabiilada isku diro, inuu qabiilada xoog ugu faano, inuu qabiilada xoog ku qabsado. UN-ka mas-uulka, internationalka mas-uulka, Qaramada Midoobe mas-uulka, Africa Unit baa mas-uulka, international communityka ka mas-uulka, European Unitka mas-uulka. Idinkaa idiin haysanaa. Xasan Maxamuud Culusow ciidamada uu Beled Xaawo ku soo daldalay iyo hubkuu ku soo daldalahayay Fartaag waa in laga celiyaa. Khaladka idinkaa iskale. Shacabka reer Gadaha barakicinina, shacabka reer Gada dagaal ha u keenina. Shacabka reer Gada diyaaru ma ahan qabiil is ugaarsanaya. Abgaal iyo Ogaadeen position noogama banaana, annaga position noogama banaana. Abgaal Ogaadeen is haysta, Kismaayo isku haysta, positionna noogama banaana. Xasan Maxamuud Culusow oo kaa yeeli mayno. Axmed Madoobe duulimaadkiisa kaa yeeli mayno. Axmed Madoobe maxay hayteen? Idinkaan Kismaayo idin saaran. Kismaayo shaqo kuma lihin annaga haddaan Mareexaan nahay, shaqo kuma lihin Kismaayo. Kismaayo reer baa haysta, reer baad u ogolaatay, reer baad shalay ku caleema saartay adigoo Maxamed Farmaajo ku xumaynahaya. Adaa ogolaaday inuu isku caana shubo, adaana raalli uga noqday, adaana shalay dhabar jabiya ninka la leeyahay Barre Hiiraale. May garatay? Dooxada Jubba markaysi wateen baa tiri, "Barre Hiiraalow iigal, Kismaayo iigal, waa kuu qabanaya, adaa kuu dhiibayaaye." Markuu kuu qabtayna dhabarkaad ka jabisay, waad kala wartay. Axmed Madoobaad la jigsatay. Cid kaa yeelaysa, cidaad ka caqli badan tahay ninkaaga faanahaya ee shacabka Soomaalid u faanahaya oo guryuhu dhacay ka faanahaya oo ciyaalkiisa waxbarashadooda iyo noloshooda shacabka u faanahaya ee Soomaalidii baabi'iyey ee shacabkii Soomaaliyeed guryahooda burburiyey ee qabriyada faganahaya ee diyaaradda dul ordahaya ee xoolaha Soomaaliyeed aad dhacaysid ku faanahaya, cid kuu dagaalamaysa ma jirto. Reer Gada kuu dagaalami mahayaan, Mareexaanna kuu dagaalami mahayaan. Hadday ninkan Fartaago kastuumadaada ee foosha xunla inkaarta ku dhacday ee shaadaanka ee Mareexaan loo adeegsaday ee cadowga Mareexaan hadday ka yeelaan reer Gedo, walle wixii idinku dhacday idinkaa mas-uulka, walle wixii idinku dhacay idinkaa mas-uulka. Waxaan leeyahay dowladda Kenya, wax allaala wixii firxada oo Gada ka soo firxada xabsiga dhiga. Wax allaala wixii Gada ka soo firxada, hadday Kismaayo ku duulaan, hadday Axmed Madoobe ku duulaan, hadday mooryaan u raacaan reer Gedo, xabsiga dhiga, xabsiga dhiga, xuduudkana u fariista, xabsigana dhiga, xuduudkana u fariista. Reer Gada waad maqlaysaan. Joogaan idin leeyahay, joogaan idin leeyahay. Reer Buulaxaawo, reer Buulaxaawow, joogaan idin leeyahay, joogaan idin leeyahay. Axmed Madoobe shaqo kuma leydiin iyo Xasan Sheekh waxa ka dhexeeya. Axmed Madoobe iyo maxay ta beesha Ogaadeen iyo Abgaal waxa ka dhexeeya shaqo kuma lihin annaga. Annaga shaqa kuma lihin. Soomaali haddaan nahay oo reer Gadan nahay, shaqo kuma lihin.
Shaqo kuma lihin. Xasan Maxamuud Culusow kaa yeeli mayno. Xasan Maxamuud kaa yeeli mayno. Qabiiladaa isku hubaynaysid, dagaaladaa cusboonaysiinaysid, nacaybkaa cusboonaysiinaysid, dadkaad isku diraysid, hubka iyo lacagta adduweynaha magaca Soomaali ku soo daldalatay, hubka cunuqabateenta lagaaga qaaday, waa diidnay, waa diidnay. Kuguma support garaynayno. Axmed Madoobaan support garaynayna, Axmed Madoobaan garab taagannahay. Annagu dagaal diyaaru ma nihin, reer Gadana dagaal diyaaru maahan. Xasan Maxamuudo, runtaan kuu sheegahayaanu, runtaan kuu sheegahaya. Caqliga ka maqan reer Gedo anuu igu jiraa, caqliga ka maqan reer Mudug anuu igu jiraa, caqliga Soomaali ka maqanna anuu igu jiraa. Taasaa kuu sheegaya, Xasan Maxamed Culuso. Waxaan leeyahay iska cayriya Fartaag, iska ceyriya cadowga Mareexaan weeye. Fartaag musiibo cirka lanooga soo diro, wuxuu yahay iyo qabiil uu yahay la aqoonin weeye. Fartaag iska ceeriya. Reer Buulaxaawo, Fartaag iska ceeriya. Reer Gadow, Fartaag iska ceeriya. Reer maxay tan Gadow, reer Mareexaan oo reer Sadow, Fartaag iska ceeriya. Cadowga Mareexaan weeye. Fartaag iska ceeriya, iska ceeriya Fartaag. Hay ragga Mareexaan ee la gorgortamaya baahanay gaajeysan uu Barre Hiiraale ka mid yahay, raggii Mareexaan ood uga tagtay Axmed Madoobe ee Raaskamboone maxay xabsiga xerada lagu ururiyaa lagaa rabaa. Raggii aad baabi'iso cidlada uga tagtaa lagaa rabaa. Hahay, arrimahaaga oo dhan baan bannaanka soo dhigahaya haddaada ka dhex bixin arrinta Jubbaland. Barre Hiiraalow, haddaada ka bixin arrinta Jubbaland, annaga raggii criminalka ahaa ee maxay tahay mooryaanta watay ee wiilashii Mareexaan laayay, ee annaga wiilashii Mareexaan meel uusan ku ogan uga dhaqaaqay, iyo nin kale leeyahay Janan, wiilashaa dishay oo genocide ku samaysay Kismaayo ee beesha Mareexaan oo reer Mudug ah iyo wiilashaad Gada ku dishay ayaan bannaanka soo dhigaya. Dacwadeedana waan kugu furayaa, Jananow, dacwadeedana waan kugu furayaa. Waxaan leeyahay beesha Ogaadeen ama Raaskambooni deganaada ama Itoobiya deganaada, hawsha idinka idinku socotaa. Mareexaan hadduu arrintan soo galo, uu ama Barre Hiiraale soo galo, ama uu Janan soo galo, ama uu soo galo ninkaa la leeyahay kastuumada ah ee Fartaag la leeyahay, waxaan leeyahay reerka Kenya jooga ee dowladda Kenya ku jira, shaqo ka qabta, shaqo ka qabta nimankaas. Target ha idiin noqdo idinka weeye. Waxaan ila haystaa ninkan boqortooyuu raadinhaya Xasan Maxamuud Culusow. Xasan Maxamuud, sheekadii siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelow wataaye, indhaha kala fura. Reerkiinaan Absame, reerkiinaan Ogaadeen, indhaha kala fura, indhaha kala fura. Ama kii Itoobiya ha noqdo ama kii Gaarisa jooga, indhaha kala fura. Xasan Maxamuud Culusow iyo mooryaanta Xamar joogta idinka idiin soo sheed. Kismaayo Axmed Madoow baa haysta, asagaana adduunka ku og yihiin, asagaana 13 sano haysta, asagaana degan, asagaana maamusha. Shalayna saaxiib baad lehed Xasan Maxamuudow, maantana kaama yeelayno. Axmed Madoobe kaalay Daaroodow ila dila, kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Kaalay Daaroodow ila dila. Hawiyihii aad shala keensatay iyo Ogaadeenkii macaan jecelka ahaa, Khaalid ninkii la dhahayay ee luga dheera kuu shaqaynaya, hadday kuu shaqayn waayeen, beesha reer Sadoo reer Gada kuu shaqayn mayso. Bal Ilaahay waxaan idinkaga baryey, haddaad dagaalkaad ka qayb gashaan ood Axmed Madooba noloshiina ku biimaysaan oo wiilashiina ku xasuuqdaan oo Fartaag aad warkiisa maqashaan, ninka lacagta idinku soo qaatay kastuumada Xasan Maxamuud ah u yahay, Ilaahay waxaa idinkaga baryey dagaalka haddaad gashaan mid inuusan idinkaga soo noqon, mid inuudan iskaga soo noqon, eber noqotaan, eber noqotaan, ha eber inaad noqotaan baan Alla idinkaga baryahayaa. Gardaraad ugu duulaysaan Kismaayo, gardaraad Kismaayo ugu duulaysaan. Qadiyad baa socota. Nin gaajaysan baa la yidhi gob ma ahan. Mareexaan baa gaajaysan, ha kuu dila Kismaayo, cid kaa yeelaysa male. Daarood daarood aad ku dilaysid ma jirto, Xasan Maxamuudow. Daarood daarood aad ku dilaysid ma jirto. Waa kaa diidnay, waa kaa diidnay. Dagaaladii Galmudugna adaadabada ka waday, dirtii iyo ceyrkii iyo Saleebaankii iyo huwantiisi wadatay ee Galmudug aad ku furtay, Xasan Maxamuud Culusow, Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyey. Saadiq John, ninka Saado Cali dilay ee nabad sugidda u dhiibtay ayaa ka dambeeyey. Caqli haddaad leedihiin, Mareexaan indhaha kala fura. Caqli haddaad leedihiin, maxaad 33-daa sana dagaal idinku socday? Wiilashiinnii meelay ku dhinteen marka waraysan ay baktiyey baa noqoteen. Caqligiina kala fura.
Caqligiina kala fura, indhihiina kala fura, cadowgiina iyo nacabkiina kala garta, cadowgiina iyo nacabkiina kala garta. Rag baa raba dhiiggiina inuu lacag ku soo qaato, rag baa raba qabriga inuu idin dhigo, rag baa raba carruurtoodii iyo ilmahoodii dibadda joogaa raba ilmihiinni inay qabriga dhigaan. Indhaha kala fura, indhaha kala fura, ma reexaan kala fura indhaha. Reer Sadow, indhaha kala fura, caqligiina kala fura. Caqliga aniga aan garta idinkuna ma garan weynine. Hunguriyo idin qaadanaya gaajo bar idinku dhacday, gaajaad meel kasta la ununufanaysaan. Dhuunta Alla idinku dhufay, dhuunta Alla idinku dhufay. Ha Barahiilow, dhuunta Alla kugu dhufay. Ninka lalahay Jananow, dhuunta Alla kugu dhufay. Fartaagow, dhuunta Alla kugu dhufay. Ha waxa weeye waa ku sibood garaynayaa ninka diiday inuu maxay ahayteen Beled Xaawo ka soo dego diyaaraddii mooryaantahayd Xasan Culus oo watay. Ninka diiday ee ka diiday ee diiday jiri ciidamada looma soo dejinaya. In adeer meeshaasa kaa salaamay. Geesi geesi dhalay baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay. Alla ilaya, alla ilaya, waad igu bannaantay. Alla ilaya, alla ilaya, nin reersadoo xalaal ah baa tahay oon wacal ahayn oo garac ahayn baa tahay. Geesi geesi dhalay baa tahay. Ciidan ka soo degi karaa Gada ma jirto. Ciidan hubaysanoo Xamar ka imaanahayo Gada ka soo degi karaa ma jirto. Waa inaad roog ka saartaan, waa inaad ka soo horjeestaan, waa inaad celisaan diyaaradda. Waa inaad dantiinna idinkuguma jirto dhiiggiina in la daadiyo, dantiinna idinkuguma jirto dagaalka Kismaayo uu raadinayo Xasan Culusow. Uu yidhi Kismaayo Daarood ma lahan, Kismaayo Ogaadeen ma lahan, Kismaayo maxay hayteen Daarood ma lahan. Uu beesha caalamka ku yidhi waxa weeye Daarood baa tihiin, reer Gadow Daarood baa leedihiin, Jubbaland baad ka mid tihiin. Shalay suu ugu dhawaaqay Xasankii horeeto uu yidhi reer Gedo waa Jubbaland, ma gartay? Kismaayo waa Jubbaland. Axmed Madoobaa idin maamula, Axmed Madoobaa madaxweyne idiina, haddana asagaa madaxweyne idiina. Warka uu shalay Xasankii horeeto ku hadlahayaa tihiin. Na dowlad Xamar waxaa ka jirta mooryaan USC baa haysta, Soomaali uma dhama. Maamulka Xamar Xasan Maxamuud Culusow waxa weeye waa reerka USC da, waa hal reer oo la yidhahdo beesha Hawiye. Daarood uma dhama, Soomaalida kale ma jirto. R baa ku jirta, Raxanweyn baa ku jira, laakiin Daarood waa ka maqan yahay. Waryaa caqligiina fura, waryaa caqligiina fura. Maamulka Xamar ka jira waa maamul mooryaantii USC dahayd, waa maamul beesha Hawiye. Shacabkii Hawiyena waa ooyhayaan, hooyooyinkii Hawiyena waa ooyhayaan, carruurtii Hawiyena waa ooyhayaan. Gaajay u baktinaya, isagana uu ku jeesteynhaya. Qabiil inuusan waxba tarintaa ku ogaada. Qabiilkaa shalay Xasan Maxamuud aad futada ugu ruxaysan beesha Hawiye, qabiil inuusan jirin taa ogaada. Ninka idinku jeesteenhaya qabiil buu kula wadaagaa, waa nin Hawiya. Afar nin oo mooryaan oo USC oo dalka cuntay oo dowladda Maraykanka ciidamadoodii dhulka ku jiiday, sharfi waayey ee dhiiggooda cunaya, dad cun iska dhigahayaa, shaxatiga soo badashay oo argagixisada la shaqaysto, argagixiye ah. Waxa weeye beesha caalamkaan haysanaa. Hadday dagaal ka dhacdo Kismaayo, haddii Gada looga galo Kismaayo, haddii Axmed Madoobe ciidamo loo diro, dagaal qabiileed, dagaal qabiileed ayuu wadaa Xasan Maxamuud Culusow. UN kaana mas-uulka ah. Xasan Maxamuud Culusow wuxuu mas-uul ka yahay wixii ka dhaca Kismaayo, wixii ka dhaca Jubbaland. Dagaal qabiileed, dagaal Soomaali maahane, waa dagaal qabiileed, waa dagaal qabiileed. Anaana kugu markhaati furaya, dagaal hadday ka dhacdo Jubbaland waxaa mas-uul ka ah Xasan Maxamuud baa mas-uul ka ah. Asaa ku duulay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhulkiis asaa nabadaystay, asaa maamul u haysta, asaa isku caleema saara, asagaa haysta, asaa looga dambeeyaa. Shacabkii reer Jubbalandna raalli bay uga yihiin. Wuxuu ugu soo duulaa waa xasarad. Xasan Maxamuud Culusow waa xasarad. Waa idinla hadlahaya, waa idinla talinhaya. Reer Gadow, arrintaa ka baxa. Position ma idinkaga baahna. Buundadiinni baa jaban, buundadiinni baa jaban. Waa idin sheegahayaa reer Gadow. Taasi waa meeshaas. Waxaan maqlahayay, maxay ahayteen, waxaan maqlahayay ictiraaf. Somaliland baa la ictiraafahayaa, Somaliland baa la ictiraafahayaa, nin Kongareyskahana ictiraafahayaa, Trump baana ictiraafahayaa, Maraykankaana ictiraafahaya. No, mana la ictiraafahayo. Markay qabiil baa tihiin.
Afarta xisbi ee isdooranaysay qabiil bay ahaayeen, hal qabiil bay ahaayeen. Waxaa dagaal baana ka socda hadda Sool iyo Sanaag, Laascaanina dagaal baa ka socda. Waa qabiil dadka raba xoog inay maxay tahay dalka uga gooyaan. Qofkii yidhaahda yeeli mayno, Soomaali kama go'ayno, waa laynahayaan. Wax inala ictiraafaya ma jirto. Haddii idinka nala ictiraafo, qabiilna lagu ictiraafo, qabiil kastoo Soomaaliya gobol kasta uu leeyahay waa la ictiraafahayaa. Waddadaas waxaan leeyahay beesha caalamka, waxaan leeyahay UN-ka, waxaan leeyahay madaxweynaha soo socdo xilka la wareegaya Donald Trump, waxaan leeyahay ninka maxay tahay Kongareeska ah ee ololeynahaya dhahaya maxay ahatay Somaliland ictiraafsan. Somaliland qabiil baa haysata, qabiil baana xoog ku haysataa. Qabiilkii dadkii shacabkii ka soo horjeedana way laynahayaan. Ictiraaf ma siin kartaan, Soomaali ma kala goyn kartaan. Soomaali waa dad walaalo ah, Soomaali waa dad isku af ah, Soomaali waa dad isku diin ah, Soomaali waa dad isku dhaqan ah, waa dad wada dhashay. Soomaali ha kala jarina, Soomaali ha kala jarina. Somaliland reerka xukuma, reerka doorashada samaysta, afarta xisbi oo isgarab ordahaya, afar xisbi oo isku qabiilo, same tribe weeye, same tribe weeye. Waxay Laascaano iyo halkaan ugu duulahaya meesha laleeyahay Ceerigaabo waa diideen. Reerka la degan ee Dhulbahante ee Daarood ah iyo reerkaa Guda Biirsi Soomaali inay kala go'do, ay Saylac degto, Soomaali inay kala go'do ma rabaan. Xoog bay ku haystaan. Hadday dhahaan ma rabno, Soomaali ma kala go'ayso, way ku duulayaan ayagoo shaati dowladeed xiran, ayagoo shaati power xiran. Waxaa weeye beesha caalamka, Soomaaliha kala jarina, Soomaaliha kala jarina. Anu runtaan idiin sheegahayaa, waddankan waddankaygii weeye, waan u dhuntuleylaa, wixii ka jirana waan garta, waan arkaa, wixii jirana waan idiin soo gudbiyaa. Madaxweynaha Trump, ninka Kongareeska ah ee maxamed Scott Peter la yidhaahdo, waxaan leeyahay Soomaaliha kala jarin, Soomaaliha kala jarin. Soomaali ma kala go'ayso, Soomaali waa mid. Dagaalaana ka socda waqooyi, dagaalabaa ka socda waqooyi, Sool iyo Sanaag dagaal baa ka socda. Somaliland reerka Hargeysa jooga ku duuleen, laynahayaan, power ugu faanahayaan, shacabkii qaxinahayaan, shacabkii hub culus maxay ku garaacahayaan. Khasab samdulle inay Soomaali uga go'aan, khasab samdulle inay ayaga raacaan, khasab samdulle inay ayaga hogaamiyaan. Marka khasab ma jirto,